Bishii Juun sanadkii 2012-kii, kadib markii Maxamed Mursi oo ka tirsanaa ururka Ikhwaanulmuslimiin uu xukunka dalkaasi Masar qabtay, ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu booqasho ku tegay dalka Masar oo uu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo ay soo abaabuleen kumanaan kun oo qof oo dareen xamaasad leh ay ka muuqatay. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, Erdogan oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa ka hadlay cilmaaniyadda, isagoo ku booriyey dadka Masaarida inay ka shaqeeyaan dhismaha dowlad cilmaani ah oo u dhisan qaabka dowladda Turkiga, kuna tilmaamay in Turkigu tusaale u yahay dowladaha cilmaaniga ah ee wanaagsan. Hadalladaas madaxweyne Erdogan jeediyey wax soo dhoweyn ah kalama kulmin wadamada Carabta. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay cilmaaniyadda cadhada badan ku abuurtay dareenka wadamada Carabta? Mase tahay fikir ama caqiido ka soo horjeeda diinteenna Islaamka oo liddi ku ah? Cilmaaniyadda asalkeedii hore wuxuu ka soo bilaabmay falaasifiintii hore ee Gariiga ahayd ee sida Ebrus, laakiin fikirka ku dhisan kala saarista diinta iyo dowladda waxa uu ka soo ifbaxay qaaradda Yurub bilowgii qarnigii 16aad, xilligaas oo socday loolan ka dhexeeyey kiniisadda iyo saynisyahanadii ay ka midka ahaayeen John Locke, Nicholas iyo weliba Dajali. Kiniisaddu waxay colaad iyo dagaal ku qaaday raggaas iyo kuwii la midka ahaa, iyadoo ka cabsi qabtay in horumarka xagga aqoonta iyo saynisku saameyn ku yeelan doonto awoodda siyaasadeed ee bulshada iyo dalka. Balse loolankani waxa uu meeshii ugu sarraysay gaadhay xilligii uu socday kacdoonkii Faransiiska ee intii u dhexaysay bishii May 1789-kii ilaa bishii Noofembar 1799-kii, kaasoo sababay in la dilo boqorkii Faransiiska ee Louis iyo rag badan oo ka tirsanaa kiniisadda. Kacdoonku waxa uu sababay in kooxihii kasoo horjeeday kiniisadda ay aasaasaan baarlamaankii ugu horreeyey oo ay u badnaayeen cilmaaniyiintu sanadkii 1891-kii. Fikirka cilmaaniga ahaana waxa uu kusii xoogaystay dalka Jarmal oo xilligaasi dhaqdhaqaaqii Protestantismka uu ka socday. Sidaas darteed waxaa si furan loo dhihi karaa in cilmaaniyaddu asal ahaan ka timid fikirkii ka dhanka ahaa dowladaha kiniisadaha laga xukumi jiray, taasoo macnaha fikirka uu bilowgiisu ka curtay kiniisadaha iyo ragga ka shaqaynayay oo faragelin ku hayay maaraynta dhammaan arrimaha dadka si loo xakameeyo bulshada iyo dhammaan howlaheeda firfircoon ee shaqeed iyo cilmiyeed. Laakiin marka laga hadlayo qeexitaankiisa iyo qawaaniintiisa, waa ku kala duwan tahay marka loo eego dalalka dunida, waxayna cilmi baarayaashu sheegeen in filosoofkii Andalusiyaanka ahaa ee Ibnu Rushdi inuu ahaa kii ugu horreeyey ee tilmaamay inaysan diintu soo faragelin arrimaha bulshada iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka, macnaheeduna tahay kala saarista diinta iyo dowladda. Sida laga soo xigtay tafatiraha loo yaqaano Encyclopedia Britannica ee dalka Ingiriiska, cilmaaniyaddu waa urur wadareed oo badanaa doorbida arrimaha iyo falalka adduunyada halkii ay diiradda saari lahaayeen acmaasha xiriirka la leh diinta iyo nolosha dambe ee aakhiro. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay ee la isticmaalo ereyga secularism iyo cilmaaniyadda inay ahayd sanadkii 1851-dii, waxaana isticmaalay qoraagii Britishka ahaa ee George Jacob si uu u qeexo aragtidiisa ku aadan kala saarista diinta iyo dowladda. Cilmaaniyadda fahamkeeda casriga ah ee haatan dowladaha qaarkood ka haystaan ma aha fikrad oo qura, laakiin waa qaab u saamaxaya dhammaan fikradaha iyo ra'yiga kala duwanaanshaha dadka inay bulshada dhexdooda ku wada noolaadaan si siman. Tusaale ahaan, muslimiintu waxay dhammaantood hal dowlad kula wada noolaan karaan masiixiyiinta iyo dadka kale aan diimaha haysan, taasoo wadamada qaarkood dastuurkoodu dhigayo ilaalinta iyo sinaanta u dhaxaysa dadka diinta haysta iyo kuwa aan diinta haysan. Sidoo kale xorriyadda diimaha ee dadku inay doortaan una hoggaansamaan diinta ama ay ka xor noqdaan oo markii ay doonaanba ka bixi karaan. Sifooyinka kale ee cilmaaniyadda ayaa ka mid ah ku tiirsanaanta dimuqraadiyadda iyo cadaaladda lagu maamulo muwaadiniinta dhexdooda iyadoo aan loo eegin diintooda, halka sidoo kalena loo wada siman yahay adeegyada guud sida dugsiyada, cisbitaalada. Kuwaas oo dhanna waxaa lagu sharixi karaa inay yihiin bulsho cilmaani ah, maxaa yeelay waxay aqbaleen inay ku noolaadaan isla qaab dhismeedkaas kaasoo hagaya hanaanka xiriirkooda bulsho ahaaneed. Si kastaba ha noqotee, dimuqraadiyadda iyo cilmaaniyadda waa isku lamaan yihiin, wayna adag tahay in la kala saaro, maxaa yeelay dimuqraadiyadda waxa ay ka turjumaysaa xorriyadda hadalka ama xorriyatul qowlka, iyadoo sidoo kalena leh tilmaamo fikir oo gaar ahaaneed oo ka duwan dowladaha kale ee ku dhisan nidaamka shuuciga ah ama liberalismka. Waxaana dhammaan wadamada reer galbeedka maanta lagu tilmaamaa inay yihiin dowlado dimuqraadi ah oo leh nidaam cilmaani ah oo kala saaraya diinta iyo dowladnimada. Dhanka kale, waxaa jirtay khilaaf aad u badan oo u dhexeeya fikradaha dowladaha islaamiga ah iyo dowladaha cilmaaniga ah, taasoo muran badan dhalisay, iyadoo fikirka cilmaaniga ahi wadamada muslimka soo galay wakhtigii gumaystuhu haystay, waxa uuna ka soo galay dalka Masar xilligii uu Ingiriisku gumaysanayey laga soo bilaabo 1882-dii ilaa 1913-kii. Waxaana fikirkan qaatay dad badan oo masiixiyiin ah dalka Masar oo ay ka midka ahaayeen Shabaal Shamiil Faarax Awtaan iyo Georgi Saydan, waxayna markii dambe samaysteen kooxo muslimiin ah oo ay ka midka ahaayeen Qaasim Aamiin iyo Axmed Saayid.
Saalim Falaxaad, hogaamiyaha ururka Ikhwaanulmuslimiin ee waddanka Jordan, wuxuu rumaysan yahay in cilmaaniyaddii Turkiga ee Mustafa Ataturki ay tahay tii ugu xumayd tan iyo 1924-kii, markii ay dhacday khilaafadii Cusmaaniga ahayd, iyadoo la mamnuucay dhammaan astaamaha islaamiga ah sida akhriska iyo barashada Qur-aanka, xidhashada dharka ay ka muuqato astaanta muslimka, aadaanka oo af Turki loo bedelay iyo arrimo kale. Laakiin wakhti dheer ma aysan sii jirin sida kuwa haatan jira oo ay ka midka yihiin cilmaaniyadda dalka Albaniya, cilmaaniyadda Burqiba ee dalka Tunis iyo shaahii Iiraan haystay. Wuxuuna intaasi ku daray in cilmaaniyadda dalalka Carbeed dhiirigelinayaan ay haatan tahay mid kala saaraysa dastuurka iyo diinta ee waddamada Islaamka, taasoon ogolayn kana soo horjeeda hogaamiyaasha islaamiga ah, xataa haddii ay hab doorasho ku guulaystaan, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay hogaamiyihii hore ee Masar, Maxamed Mursi. Wuxuuna Faalaxeed u arkay xukunka Carbeed ee hadda jira inay ku dhowdahay xukunkii kaligiitalisnimada ee shakhsiga ama qoys oo qaab digtaatoori ah ay muddo badan dalal u xukumaan, iyadoon loo eeginin waxqabadkooda iyo waxa ku qoran dastuurkooda. Mana aha xukuumado leh dastuur madani ah ama islaami ah ama cilmaani ah. Wuxuuna ku soo gabagabeeyey cilmaaniyadda lagu magacaabo dhexdhexaadnimada ama Islaam alxadaara, oo ka dhigan islaamka casriga ah, ay ka mid tahay dhammaystirka iyo shuruudaha nidaamka dimuqraadiyadda, isagoo tilmaamay inay tahay dowladnimada mustaqbalka Carbeed. Waxay noqon doontaa mid la aqbali doono iyadoo ku qotonta natiijada dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonada, oo beddelkeeda laga duulayo takoorista haatan lagu hayo cilmaaniyadda iyo xukunada kale talisnimo. Dhinaca kale, cilmibaadhaha caanka ah ee Xusni Cayiish wuxuu xaqiijinayaa in dowlado Carbeed oo cilmaani ah maalin uun la arki doono, kadib markii ay Carabta iyo dowladaha kale ee muslimka ahiba soo maraan marxalado siyaasadeed oo jahawareer leh, isagoo xusay in isku dheelitirka tijaabooyinka fashilmay ee jahawareerka siyaasadeed ay horseedi doonaan inay qaataan nidaamka cilmaani ah. Wuxuuna intaasi ku daray in fiditaanka bulshada Carbeed ee muslimiinta dalalka Yurub iyo Ameerika ay ka timid jiritaanka dowlad cilmaani ah oo dalkaasi ka jira awgeed, taasina ay bilow u noqon doonto bulshooyinka islaamka ah inay si fudud ku qaataan qiyamka caalamiga ah ee reer galbeedka ka aasaasmay aragti ahaan iyo dhaqan ahaanba. Ayeesh wuxuu rumaysan yahay in dalalka Carabta oo hadda ku jira isbeddel siyaasadeed oo daran ay ku qasbi doonaan inay raadiyaan qiyamka caalamiga ah. Wuxuuna sheegay in dowladaha gobolka inay maanta ku sugan yihiin dhibaatooyin ba'an oo u muuqda inay noqdaan dalalka islaamka ugu dhow ee Carbeed ee yeesha dowlad cilmaani ah, isagoo ku tusaalaynaya bulshada ku nool Suuriya, Ciraaq, Yeman iyo Liibiya, halka dagaalka uusan sii socon doonin weligiis. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata in dalalka Carbeed aysan weli ka jirin nidaamka dowlad cilmaani ah marka laga reebo waddanka Lubnaan, inkastoo ay jirto xiisado siyaasadeed oo ka jira dalalka Carbeed guud ahaan, iyadoo horey ay isku daya uga dhaceen dalalka Aljeeriya iyo Morocco oo rabay inay dalalkooda ka hirgeliyaan nidaamka cilmaaniga ah, laakiin waa mid haatan u muuqata mid si tartiib ah ugu fidaysa. Isku soo wada duub oo cilmaaniyaddu waa nidaam ku salaysan fikir dimuqraadi ah sida ku xusan diinteena Islaamka, mana ogola in dalalka islaamka ahi ay dariiqaas maraan, taasoo dalalka islaamka iyo Carabta ku abuurtay walaac ba'an iyo feejignaan ay ka qabaan inuu fikirkaasi ku faafo dalalkooda, iyadoo diinteennu Alla casa wajalla dhammaystira dhinac kastaaba, islamarkaana ku sugay kitaabka laguna kala baxo, waana nasteexa iyo raxmad. Waxayna leedahay nidaam xukun oo hodan ah, nidaam dhaqandhaqaale, nidaam bulsho iyo nidaam garsoor. Qof kastaana diinta Alle waa u soo dejiyey, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba, waana diin ku dhisan nasteexa iyo nabadgelyo.